بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Wuxuu noo soo sheegay sheekhu dariiqa Ilaahay qofka ku xirhayaa inuu yahay shareeco iyo dariiqo iyo xaqiiqo in la kala yidhaahdo. Marka intiiba markuu soo sheegay sheikhu raximahullahu tacaala, ayuu wuxuu rabaa, wuxuu noo soo caddeeyey dariiqo waxa la yidhaahdo, xaqiiqo waxa la yidhaahdo. Shareecadu inay tahay buu sheegay doon oo kale, dariiqaduna ay bad oo kale tahay, xaqiiqaduna jawhartii qaaliga ahayd ay. Shareecada wuxuu ku soo sheegay inay tahay fa shariicatun akhdun, qaadasho wey, bidiini alkhaaliqi, allihii khaaliq ahaa diinkiisii la qaato, wa qiyaamuhu, shaksiga uqumidiisa u teegidiisa weeye, bilamri, biawaamirillaahi, Ilaahay awaamirtiisa uu qumo, iyo wanahyi, nahyigii inuu qumo, amarkaas iyo nahyigaasoo injalaa faydmay oo labaduba iska cad, inuu saas sameeyo wayuu soo yahay. Wa dariiqatun, haddana dariiqo halkaasa marayn, akhdun qaadasho weeye, biaxwada, kan dhowrsanaanta badan la qaato, biamrin la qaato amarkoo axwada, oo markaas waxa weeye dadaalka badan oo dhowrsanaanta badan, mar walbe inaad sida fiican qaadatay. Wadaalika kalwarici, xalaal miirashadii oo kale wey. Biaxwadi buu meeshaas yidhi, biaxwada weye, laakiin waa malaysarif, sifo iyo wasnu ficil baa ka reebaya. Marka biaxwada ayaa la leeyahay. Wacaziimatin, taasna waa hoos dhigan tahay, kalwaraci bay ku cadfantahay. Wacaziimatin, wa kacaziimatin, uqastid iyo go'aansasho oo kale weeye. Wa tilka casiimadu ka riyaadatin, laylin nafta la layliyo oo kale weeye. Mutabatilan xaalu yahay shaksigu midkuu u go'ay ilallaahi tacaala, Ilaahay u go'ay. Wa dariiqatun, dariiqo akhdun qaadasho weeye, biamrin arrin la qaato, biamrin baa la qadaraya, amarkaasoo axwada oo dadaal badan oo sida dhowrsanaanta badan in la qaato wey. Wadaalika amarka axwadka ahi kalwaraci xalaal miirashadii oo kale wey, macnaa qofku mar walbe inuu xalaasha quuto. Wacaziimatin, wa kacaziimatin, qasad iyo go'aan weeye oo markaa qofku naftiisii inuu layliyo iyo wixii lamida uu qasto. Macnaa caziima aljiddu wasabru cala alamri ashaaqi cala nafsi almukhaalifi lihawaaha wey. Wa tilka casiimadaas la sheegayaa ka riyaadatin, laylin oo kale wey, linafsi la layliyo, mutabatilan xaalu yahay qofku midkuu go'a ilallahi tacaala. Macnaha sideedaba dariiqada walla hore waa lagugu soo fasiray, haddana mar labaad waxaa la yidhaahdaa buu yidhi akhdun biahwada, yacni wuxuu ujeedaa ana dariiqata cindahum hiya alakhdu, qaadasho weeye, bilaxwadi, bilamri, arrinkii la qaato, alaxwadi ee dhowrsanaantay dadaalka badnaa, fii saa'ir alacmaal. Walaa yaakuda, waa inuusan qaadan qofka biruqasi, ruqsooyinka. Wadaalika kalwaraci oo kale weeye, oo macnaha mar walba waa inuusan meelaha jilicsan raadsan oo uusan isdhihin sidaana sahlan iyo waxaana fududa iska qaado ruqsooyinka. Waa tii waxaa la yidhi imaamka la yidhaha Imaam Abu Xaniif, waxaa la yidhi magaalada Baqdaad baa nin tuugaa ri xadaa la yidhi. Tuuggii markuu ridi xaday waa la waayey. Ridii markii la waayo laga samray ayuu Imaamu Abu Xaniifa wuxuu yidhi hilibka Baqdaad ariga lagu qalo oo dhan xabad ka cunum haya, sababtoo waxaa suurtagala inay soo gasho ridii tuuggu qaatay hilibkeedii inuu ka mid noqdaa macquula. Marka waxa weeye xarama nafsahu calaa laxmi qanami Baqdaada baa muddo dheer oo ridaasi intii waqti aysan kaba noolaan karin ilaa laga gaarahayo imaamku ma uu soconi jirin hilibka Baqdaad lagu gado dhan. Waraaca iyo xalaal mirasho waxaasaa la yidhaha. Hadda annagu maba la kala yaqaamo wax la xaday iyo wax kale, cidna war kama hayso. Dameeraha magaalada lagu qalaabaana la yidhi, xataa waxaan rabnana waa iska cunna. Marka waxa weeye oo dadkan gaalada ay soo qashaan baa la yidhi. Marka dadka waaweyn oo sadiiqiinta ahlu khayrka ayagu sidaa ma aynan ahayn. Marka wax walba way iska ilaalin jireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Xadiis Imaam Bukhaari wariyey, wajada tamratan fi ariiq. Marka dariiq waxa la wuxuu ku arkaa la timir. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi, haddaanan ka baqayn, lowlaa annii akhaafu annahaa min asadaqa, haddaanan ka baqayn inay sadaqa tahay, ilaa nabigu sadaqa ma cuni jirin, timirtaan waan qaadan lahaa, markaasaan iska isticmaali lahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin inay wuxuu ka baqay ay sadaqa noqoto. Marka xalaal miiradku waa saas. Imaam Alqushayri wuxuu ku fasiray raximah llahu tacaala waraca. Alwaracu wuxuu yidhi tarku shubahaati, shubhooyinka in laga tago wey. Wa qaala Alghazaaliyu wuxuu yidhi alwaracu arbacu darajaatin, waraca xalaal miirashadu waa afar darajo. Adnaahaa waracu lcadli, waraca la yidhaha waracu lcadli wey. Wa huwa tarku kullu maa taxrumuhu fatwa alfuqahaa'i. Waraculcadligu waxa weeye buu yidhi in laga tago wax kaste oo culummada fuqahada ahi fatwadooda ay ku xarimeen oo yidhahan waxa waa xaaraam, sida ribada iyo mucaamalaadka faasidka ah, waxyaalaha dadku markay ku mucaamaloonayaan, wax kala gadanayaan, wax kala iibsanayaan, faasidka iska ah in laga tago oo kale. Midka labaad waxaa la yidhaha waracu saalixiin, dadka ahlu khayrka saalixiinta waracooda weeye. Waxaana weeye tarku shubhati, waxyaalaha shubhada in la isaga tago wey. Kan saddexaad waracu lmuttaqiin baa la yidhaahdaa, wa huwa tarku maa laa ba'sa bihi makhaafata maa bihi ba'sun. Waa qofku inuu ka tago waxaanba dhib lahayn, cabsi uu ka qabo wax dhib leh inuu ku dhaco. Laakiin qofku maanta waxa kan waa laga shakisan yahay haddii la yidhaahdo, hadduusaba xaaraan cad uusa isticmaalin, waxaaba laga yaabaa waxa haddii la yidhahdo waa laga shakisan yahay inuusan wax danaba uusan ka gelin baa laga yaabaa. Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu dhihi jiray: kunaa nadacu tiscata acshaari alxalaali makhaafata an naqaca fi lxaraam. Waxaan ka tegnaa buu yidhi, oon ka tegaynaa xaaraamta, macnaa xalaasha markii loo dhigo 10 meelood, 9 ka mid ahaan xalaasha iska daynaa buu yidhi, cabsi aan ka qabno inaan xaaraam ku dhacno. Imaamu Nawawi kitaabaha ka taariikheeya o dhan waad aragteen, waxay kusoo daraan taariikhdiisa ka mid ah inuusan cuni jirin faakahada iyo qudaarta ka soo baxda magaalada Dimashqa, inuusan kasoo cuni jirin. Maxaa yeele wuxuu yidhi xuquuq dad ogoonaya ayaa ku jira, marka inaan si saxa loo hagaajin oo loo qaymin ayaa suurtagala, marka afkiisa muusa saari jirin. Waraacada iyo xalaal miirashada heerka uu ka gaaray Imaam Nawawi. Dadka marka waaweyn oo ahlu khayrka Ilaahay maqaamka gaarsiiyey saasay u dhaqmaan wey, saasay u cabsadaan. Midka afraad waracu sidiiqiin baa la yidhaahdaa, waxaana la yidhahdaa tarku maa huwa munfikun can ilaafaati, wax walbe oo aafooyinka kaa fakin kara oo kaa badbaadin kara in laga tago, laga xalaal miirasho, laga xalaal miirto. Bishr Alxaafi sheikh la oran jiray ayaa gabar la dhalatay baa waxay u timid baa la yidhi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Markaas waxay tiri guryaheenna meesha saanqaafkiisa koraa, sadxiga kore ah ayaan waxay tiri liilanka ku samaysanaa, rarada iyo waxyaabaha lamida. Marka waxaana soo mara niman daahiriye la yidhaahdo, iftiinno iyo shucaacyaal ay wataan, inaan wax ku qaslisanno oo wax ku samaysanno, macnaa iftiinka qoladaas meesha ay la soo marto, layrarka ay la soo maraan, wax ma ku samaysan karnaa? Markaasuu Imaamu Axmed yidhi: man anti caafaak illaah, Ilaahay ha ku caafiya, xaggee baa ka timid? Waxay tidhi ukhtu Bishri Alxaafi, sheikhii la ohan jiray Bishr Alxaafi walaashii baana. Imaamu Ghazaali, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa ooyey ayaa markaasuu wuxuu yidhi: min beytikum yakhruju alwaracu saadiqu, xalaal miirashada runtaahay gurigiina bay ka soo baxda. Haddaan ninka ahlu khayrka la dhalatay, laa taghzilii fii shucaaciha, macnaa iftiinka ka soo baxaya nimankaas meesha soo mara, shumacyaalka iyo waxyaalaha ay ifsanayaan oo meesha shucacyaalka ay la soo maraan, waxba ha ku samaysan buu yidhi. Marka waracu waa sidaas weeye. Waxaa la sheegay sheikh la ohan jiray Maalik ibnu Dinaar, magaalada Basra ayuu deganaa baa la yidhi 40 sano. Hal shay oo timirta Basre ka midana muuse cuni jirin baa la yidhi, rudabkeedana muuse cuni jirin ilaa uu ka dhintay. Wuxuu odhan jiraa la yidhi markii uu ridabku soo go'o, waqtigiisu u dhammaado, wuxuu odhan jiray: yaa ahla albasrati, haadaa badnii maa naqasa minhu shayun walaa zaada fiikum. Calooshaydii waatan waxbana kama nusqaamin, rudabkii iyo timirtii idin soo bixi jirtana waxba kama cunin, idinkana waxba idinma siyaadin, saas ayuu dhihi jiraa. Ibraahim ibnu Adham sheikhi la ohan jiray, asna culimmadii hore ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhi biyaha Zamzamka maa cabti? Markaasuu ohan jiraa li low kaana lii dalwun la sharibtu, haddaan dalw haysan lahaa waan cabbi lahaa. Wuxuu u jeedaa macnaha dalowga ummadda ka dhaxeeya inuu wax ogala cabo ayuu ka xalaal miiranaya, iska ilaalinaya. Nabiyullaahi Yaxye, waxaa la sheegay Nabiyullaahi Muusa Ayaa Ilaahay wuxuu u waxyooday lam yataqarab ilaya almutaqaribuuna bimithli alwarac. Dadka Ilaahay wuxuu yidhi ii soo dhawaadaa wax waraacada iyo xalaal miirashada kamida lamida iguma soo dhawaadaan. Marka xalaal miirashada qofku mar walba inuu xalaal ku dadaalo ayaa la doonaya. Dadka waxyaalaha iska cunaan waxaa kamid ah waxyaalaha dadka laga aruuriyey oo qofku siduu raba iskaga isticmaalayaa kamid a. Waxyaabo badan baa iska jira oo dadku ay waxay rabaan ka sameeyaan oo wixii dadku wada lahaa in qofku si gaara u isticmaalaa. Wadariiqatun marka akhdun qaadasho weeye biaxwada biamrin arrin la qaato amarkaasoo axwada oo markaas dhowrsanaasho badan. Wadaalika kalwaraci xalaal miirashadii oo kale weeye. Wacasiimatun uqasdid weeye, macnaha go'aansi weeye wixii wanaagsanaa loo qasto. Wa tilka casiimadu ka riyaadatin laylin oo kale weeye, macnaa linafsi la layliyo. Mutabatilan xaaluu yahay qofku midka u go'ay ilallahi tacaala, Ilahay u go'ay. Julasaau llaahi gadan ahlu lwaraci wazuhd baa layidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka agtiisa qiimaha ku leeyahy waa dadka ahlwaraca ah. Sheikh la ohan jiray Kahmas ayaa wuxuu yidhi waxaan dembaabay dembi 40 sano ayaan dembigaas la ooyahayay buui. 40 sanoaan dembigaa daraaddii ooynahay. Waxaa la yidhi marka dembigaa 40-ka sano aad la ooyeyso muxuu ahaa? Wuxuu yidhi nin oo ikhwaankaygaha isoo booqday. Markuu ninkaas isoo booqday ayaa waxaan u soo iibiyey buu yidhi macnaha malay oo la solay. Kalluunkii la sulay baan marka derbiga reerka nala deganaa derbigiisa ayaan xoogaa dhoobaa inta uga soo jebiyaan ugu farxalay buu. Marka dembigaas ah in oo nin qof reer kale macnaa derbigiisa aan xoogaa yaroo dhoobaa uga soo qaaday oo ninkaa ku farxashay, dembigaas ah baan waxaan la ooyahayey buu yidhi 40 sano ayaan la ooyahayey. Haddaba wax hadda maanta wax dembiyaba loo aqoonin haba yaraatee, qof wuxuu rabo iska sameyn, gurigu rabo degaya, midku rabo harsanaya, dembiba umaba haystaba inay tahay. Marka waxa weeye waraacada wax lamida lama arka wey, waraacada wax lamida ma ay jiraan wey. Ka riyaadatin mutabatila. Marka riyaadada nafta laylinteedana hadda waa loo baahan yahay. Oo waxaa jirtay nin dadkii hore akhyaartaa ka mid ah ayaa wuxuu soo maray baa la yidhi guri meel laga dhiso weyn. Gurigii markii uu soo maray ayay naftiisu tiri baa la yidhi alla gurigaanoo kale ayaa ku siiya weynin badana. Markaasuu yidhi hal sano oo soonaha naftayda ku xukumay buu, maadaama ayba wax inay iska dhaadhicisay oo guri qof kale u dhisan yahay inay hunguriyeyso ay keentay. Marka laylintu naftu saasoo kale wey, riyaadatin mutabatila, qofku naftiisa inuu edbin karo oo si fiican ugu karbaashi karo ayaa la doonayaa wey. Ka soo soco. Waxaqiiqatun lawusuuluhu, meeshaas lawusuulihi ma lawusuuluhu lilmaqsidi wa mushaahadatu nuuri tajalli binjila. Wuxuu yidhi waxaqiiqatun xaqiiqo lawusuuluhu, lawusuuluda mubtadaha, wala wusuuluhu qofka gaaritaankiisa lilmaqsidi lilmaqsuudi maqsuudkiisa iyo ujeedad uu gaaraa xaqiiqatun wey. Wa mushaahadatu nuuri tajalli faydanka Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisu qofka uu faydmo nuurkaa arkitaankiisuna xaqiiqatun wey. Binjilaa'in xaalu yahay midkuu ku dheehan faydmid iyo markaas kasi caddaansho ku dheehan. Wa xaqiiqatun xaqiiqa weeye wala wusuuluhu qofka gaaritaankiisa lilmaqsidi ay lilmaqsuudi maqsuudka uu gaaro oo macrifada Ilaahay iyo barashadiisa iyo anwaar Ilaahay inuu u furo uu gaaraa xaqiiqatun xaqiiqa wey. Wa mushaahadatu nuuri tajalli macnaa wa mushaahada arkid nuura tajalli faydmidda nuurkeedii la arko musawaran xaaluu yahay midkii lagu suureeyey binjilaa'in faydan wax iska cad isagoo ah la arkana asna xaqiiqatun weeye. Macnaa mushaahadadu waxay ku cadfantah limaqsad lawasuul. Macnaa wuxuu u jeedaa sheikhu raximah llahu tacaala, yani wuxuu jeedaa ana alxaqiiqata hiya wusuulu saaliki lilmaqsuud, waa qofku inuu gaaro si meesha maqsuudka u socdo. Maqsuudkuna muxuu yahay? Macrifatullaahi tacaala, Ilaahay barashadiisa wey, iyo wa mushaahadatu nuura tajali, Ilaahay macnaa nuurkii tajalligii Ilaahiga ahaa faydmidiisa arkidiisa wey. Imaamu Ghazaali baa wuxuu yidhi attajali waxaa la yidhaahdaa maa yankashifu lilqalbi min anwaari alghaybi, waa waxa qofka qalbigiisa u faydmaya oo anwaarta ghaybka ah oo waxaan dadka kale arkayn buu arkayaa. Si aan dadka kale cibaadada iyo daacada ugu macaansanayn ayuu ugu macaansanhayaa.
Si markaas aysan dadka kale ahayn ayuu noqonayaa. Wayaxtamil, waxaa kaloo suurtagal an yuraada bitajali in loola jeedo hunaa almutajali, wahuwa Allahu tacaala, wahuwa yuwaafiqu maa qaalahu lqushayriyu, waafaqsan yahay bilfarqi bayna ashariicati walxaqiiqati, meeshaas uu ku sheegay. Marka wala wusuuluhu, laamtu laama ibtida la yidhahda, wala wusuuluhu qofka gaaritaankiisa lilmaqsidi, lilmaqsuudi, limaqsuudihi uu gaaro. Macnaha waxa weeye maqsidku waa masdar miimiya, laakiin waxaa loola jeedaa ismu mafcuul baa laga wadaa. Lilmaqsidi, limaqsuudihi uu gaaro, iyo wa mushaahada arkid nuura tajalii, faydanka ilaahiga ah, qofka anwaar iyo khayr ilaahay u faydo u arkaa, binjilaain xaalu yahay midkuu ku dheehan faydmid lagu suureeyey nuuru tajaliga mushaahadadaas, binjilaa'i musawaratan xaalatay mid lagu suureeyey mushaahadadaasi, binjilaain faydmid, xaqiiqatun xaqiiqa wey, xaqiiqataasoo kale la yidhaha. Man raama duran lisafiinati yarkabu wayaquusu baaran thuma duran xasala. Wuxuu yidhi man raama qofkii dalbahaya duran jawhar lisafiinati yarkabu, yarkabu wuxuu korahayaa lisafiinati doonta, wayaquusu markaasuu wuxuu tiimbanayaa oo dabaashaa markaa kabacdi ku quusaa baxran bad, uma duran xasala, uma xasala wuxuu soo xasiliyaa, uma xasala ay yaxsulu wuxuu soo xasilinayaa duran jawhar ayuu soo xasiliyaa. Macnaa saas waa. Marka hore waxaa loo jeedaa shareecadii oo doon lagu shabahay, horta ku camal fal oo awaamirtii ilaahay qaado, nawaahidiisana isaga har. Kabacdina dariiqadii iyo camalfalkii diinta rasmiga ahaa qaado, diintii la imow oo xalaal miirasho la imow oo xaaraanta iska ilaalo, waraaco la imow. Markaas kabacdina baddii dabaalo, baddii markaad dabaalatidna markaas kabacdi waxaad ka soo bixisaa jawaahirtii oo xaqiiqadii ahayd la soo baxday. Haadihi midda tani thamratu haadaa beytkaani waxa weeye thamratu tashbiihi shariicati bisafiinati wa tashbiihi ariiqati bilbaxri wa tashbiihi alxaqiiqati bidurri. Macnaha miraha iyo natiijada ka dhalatay in shareecadii doon oo kale lagu shabaho, dariiqadiina lagu shabaho bad oo kale, xaqiiqadiina jawharta badda laga raba lagu shabaho, ayuu halkan laga qaatay. Markaasuu yidhi fakaanahu yaquulu, waa asagoo yidhi idaa carafta dalika fa aquulu laka, waxaan kuu leeyahay man araada qofkii doona addurra jawhar qofkii raba oo xaqiiqada waxa la yidhaahdo ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa anwaar iyo nuur iyo daacada uu ku macaansan. Mogtahay haddaad heshid cibaadada markaad samaynaysid wax walba hadday iyadu kaala macaan tahay wax ka fiican lama arko. Salaada markaad tukanaysa haddaad ku faraxsan tahay, oo markii aad soomayso soonka aad ku faraxsan tahay, inuu kaa dhammaadana aad ka naxaysid. Laakiin xaqiiqo iyo wax u dhow iyo wax u dhow midna ma joogto. Marba haddaad daacadiiba kugu culus tahay oo naftaadii ay daacadu dhibayso, in lagu qasbo maahane, oo qur'aanka aadan hal jus akrin karin in sanka laga geliyo nafta lagu dhibo maahane, xaqiiqadeedu waa kala fogtihiin. Marka qofkii raba heerkaas inuu gaaro, cibaadadu inay macaanaato, ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisa iyo inuu ku raaxaysto mushaahadada ilaahiga, mar walba ilaahay inuu ka warqabo, in qalbigiisu halkaa u aado qofka rabaa waa inuu doonta soo raacaa. Marka hore doon qaataa oo ah shareecada inuu barto, shareecada oo ah awaamirtii iyo nawaahidii ilaahay wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay, horta bal waxay kala yihiin kala baro. Haddana camalfalkii iyo dariiqadii iyo baddii oo kalaa imow, haddana jawhartaasoo daacadii ilaahay in lagu macaansadaa haddana soo gaar. Walmacnaa ana man araada alxaqiiqata almushaabahata biduri falyatasif baa ku sifaysmo bishariicati almushabahati bisafiinati, wayatasifu bidariiqati almushabahati ayuu ku sifoobayaa bilbaxri, falaa yasilu ila alxaqiiqati ila bacda alitisaafi bihima. Fathalathatu mutalaasimatun, saddexdu way islaasimaan, wahiya mutaratibatun, faawalan alshariicatu uma dariiqatu uma alxaqiiqatu. Faman taraka hada tartiiba, qofkii ka taga laa yasilu ma gaaro ila daari, daarta ma gaarayo. Masalan dadka qaar yidhaahda oo kale weeye, qofka qaar baa wuxuu ku leeyahay suufinimo ayaan raadinayaa, shareecadiina baran maayo, marka waxaan rabaa inaan sidayda suufi iskaga ahaado. Taas ma dhici karto. Waa markii hore midaan soo marnay, shariica oo bilaa xaqiiqa ah waa caatila, xaqiiqo oo bilaa shareecana waaba baatilba, wax jiraba maaha. Saas wey. Waa in qofku marka hore shareecadii barto oo ku dhaqmo, markaas kabacdi ayuu heli karaa khayr iyo wanaag iyo ilaahay ku xirnaasho iyo suufinimadu. Waa in diinta lagu dhaqmo sideedaba. Suufinimo haddaad maqasho waa diinta ilaahay oo si dhaba lagu dhaqmo wey. Tasawufka aa maqlaysa, dadka hadda tasawufka kusoo diilo ka been sheegaya, beenaalayaalka oo kale laga hadli maayo, laba qoloba laga hadli maayo. Qof tasawufka ceebaynahaya oo suufinimo sheeganaya laakiin aan diinta wax raada aan ku lahayn oo been sheegayo, xoolas been aruursanayo, baalka la yidhaaha hadal baadila dadka u sheegayo, waxaan jirin ka hadlaya, iyo qof tasawufka o dhan baa isagoo aqoon dadka ku dirahaya oo diinta in lagu dhaqmo dadka u diidaya.
Suufinimadu waa in diinta lagu dhaqmo, sheekh. Mar diinta in lagu dhaqmana cida wax u dhibaysa lama arko. Haa, marka saasaa lagu gaari karaa biyo. Wakada dariiqatu walxaqiiqatu yaa akhii min gayri ficli shariicatin lan taxsula. Asaga sii caddeeye, waa kana. Wadariiqatu dariiqadii iyo walxaqiiqatu xaqiiqaduba, yaa akhii walaalkaygiiyow, lan taxsulaa labadooduba ma soo xasilayaan, min gayri ficli shariicatin shareecada ku dhaqmideeda la'aanteed, kadaa kelmadkuura xaalay kula mid yihiin. Saas wey. Wadariiqatu dariiqada iyo walxaqiiqatu xaqiiqada. Ilaa moogta haddeer wuxuu ku soo yidhi qofka raba inuu badda aado marka hore doonta oo shareecada ha soo helo, camalfalkii marka waa kana. Wakadaa sidaas kale adariiqatu dariiqadii iyo walxaqiiqatu xaqiiqadu, yaa akhii walaalkaygiiyow, min gayri ficli shariicatin shareecada samaynteeda la'aanteed, lan taxsulaa ma soo xasilahayaan. Aliftu alif tathniyo. Lan taxsulaa labadooduba ma soo xasilahayaan. Macnaha dariiqada lafteeda iyo xaqiiqada oo ka sii dambaysa labadoodaba lamaba gaari karo ilaa shareecada in lagu dhaqmo maahan. Marka hore waa in shareeco la helaa, waa inaa kitaabaha barataa oo diinta Ilaahay ku dhaqantaa. Fanni walba bilow, meesha ugu dambaysa ka gaar. Diinta Ilaahay saa ugu dhaqmi lahayd waa inaa barataa. Markaa ka bacday suufinimo iyo xaqiiqo inaa gaarta iyo ay ka dambaysaa. Ahay, laakiin waxa kale been been beenaalaa noqonaysa haddii kale. Hada midkaa natiijatu maa qablahu aydan. Walmacnaa waxa weeye ana dariiqata iyo walxaqiiqata kilaahumaa mutawaqifun, waa mid ku istaagaya cala shariicati, falaa yastaqiimaani ma toosahayaan, walaa yaxsulaani ma soo xasilahayaan ilaa bihaa. Falmu'minu mu'minka wain cala darajatuhu darajadiisu haba sarraysa, wartafacat mansilatuhu wa saara min jumlati alawliyaai haba ka mid noqde, laa tasqudu canhu alcibaadaatu ma ka dhacayso almafruudatu fi lqur'aani iyo wasunnati. Ahay, waman zacama qofka sheegta ana man saara weliyan, qofkii weli qofkii noqda Ilahay awliyadiisa kamid noqda oo wawasala ila alxaqiiqati xaqiiqada gaara, saqadat canhu shareecatu shareecada ayaa ka dhacaysa qofkii yidhaahda, fa huwa daallun waa mid baadiyoobay, mudilun dadka dhuminahaya, mulxidun ee leexday wey. Hadduu ku yidhaahdo aniga xaqiiqan gaaray, salaad la iguma leh, soon la iguma leh, waxaan samaynaya lama arko, waxaan rabaan samaynhayaa uu qofku yidhaahdo, tukan mahayo, awliyanimona uu sheeganhayo, waa beenaale wey, beenlow wey, xabad kama jirta wax uu sheegayo. Maxaa yeelay awliyanimo hadday jirto, qofku hadduu Ilaahay awliyadiis yahay, shareecadiisa Ilaahay buu ku camalfali lahaa moogta. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu hee wa kaanuu yattaquuna. Awliya kuwaas wey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Laakiin qof been iskeegaya maaha, saas wey. Walam tasqud canhu lcibaadaatu cibaadooyinku maba ka dhicin can ilambiyaai, fadlan iska daa can ilawliyaai. Faqad saxa can rasuulillahi waxaa ka ansaxay sala Allahu calayhi wasalam annahu kaana yusallii, nebigu inuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, xataa tatawarama qadamaah. Nebi Maxamed baa salaad u taagnaan jiray ilaa ay ka jeexjeexmayaan gomadihiisu. Faqiila lahu maratan baa la yidhi: alam yakfir illaahu laka, Ilaahay Muuse ku dhaafin, maa taqadama min dambika wamaa taakhara? Faqaala: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Ahay, lianna dalika waxa weeyaan lianna alcibaadaat cibaadaadka wujuubuhaa lixaqi alcubuudiyati walixaqi shukri nicmati. Haa, Ilaahay awliye waa kan, laakiin waxaa la yidhahdaa sideeda waxaa la yidhahdaa lam yattakhid illaahu waliyan jaahilan walow ittakhadahu lacallama. Ilaahay qof jaahila weli kama dhigto. Hadduu rabo qof jaahila oo aan qoon lahayn oo diinta ku dhaqmayn toosno inuu weli ka dhigana, marka hore waxbuu baraya, diintuu baraya, Qur'aankii kariimka khayrka ugu horeeyo, shareecadii camalfalkeeda baraya, Ilahay camalfalkuu bara, marka bacdu Ilahay weli ka dhiganaya. Walow ittakhadahu lacallama baa. Marka wadariiqatu dariiqadii iyo walxaqiiqatu xaqiiqadii kadaa kalmadkuuri xaalay kula mid yihiin, yaa akhii walaalkaygiiyow, min gayri ficli shariicatin shareecada ficilkeeda la'aanteed, lan taxsulaa labadooduba ma soo xasilaayaan. Facalayhi tasyiinun lidaahirihi ljali bishariicatin liyanuura qalbun mujtala. Facalayhi cala saaliki dariiqu laakhiraha midkii qaadahayey oo rabay waddada saxda ah oo aakhira ku gaarhayay inuu helo raba, calayhi korkiisa waxaaday tasyiinun qurxin lidaahirihi daahirkiisa uu ku qurxiyo, daahirku aljaliyi muuqday, bishariicatin uu ku qurxiyo, liyanuura suu u nuura qalbun qalbi mujtalan xaalu yahay qalbigaasi midkii la fayday. Macnaha qalbun suu u nuuro mujtalan ay manduuran xaalu yahay mid la fiirinayo min qabl Illah, qalbiga ilaa Ilahay xaggiisa laga daalacanaya mogta, maxalu nadarillahi tacaala wey. Facalayhi cala saaliki waxaa ahaaday korkiisa tasyiinun qurxin lidaahirihi daahirkiisa uu qurxiyo, daahirkaasoo aljaliyi ee muuqday, ee daahirkaa sii muuqday, alwaadixi weeye ahay, inuu ku qurxiyo bishariicatin shareeca inuu ku qurxiyo. Horta koow waa inuu shareecadii bartaa oo ku camal falaa, salaada sidii loo tukan lahaa, sekada sidii loo bixin lahaa, salaada maxaa buriya, maxay ku ansaxdaa, maxay kaaga halaabi kadhaa, khushuuceeda maxaa wax u dhiba kabacdi, sekada see loo bixiyaa, yaa la siiyaa, Xoolo intee leeg baa laga bixinhayaa? Waa in marka hore horta shareecada qofku bartaa. Maxaad wax ku gadanaysaa? Maxaad wax ku deymanaysaa? Maxaad wax ku beecsanaysaa? Maxaad wax ku nikaaxsanaysaa? Haddaad qof dishid ama lagu dilo, maxaad leedahay? Maxaase adiga kaa maqan? Maxaa lagugu leeyahay? Shareecada horta waa inuu bartaa. Liyanuura qalbun, qalbi suu u nuuro, markaa qalbigii suu u nuuro. Likay yanuura qalbun mujtalan ay manduuran, xaalu yahay qalbigu midkii la fiirinayo, min Allahi tacala, ilahay xaggiisa, min qabil illahi laga fiirinayo, macnaa qalbiga Ilaahay xaggiisa midka la eeganahaya ah suu u nuuro. Watazuula, walitazuula, say u zuusho, canhu, qalbiga xaggiisa say uga zuusho, dulmatun. Tazuulu buu yidhi, waa laxni, tazuula baa laleeyahay. Watazuula, walitazuula, say u suusho, canhu, qalbiga xaggiisa, dulmatun, mugdi, kay yumkina, suu ugu suurto galo, lidariiqatin, dariiqo, fii qalbihi, qalbigiisa, an tanzila ay nuzuuluha wa an wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdari. Wakaasa macnaha. Watazuula, walitazuula, say u zuusho, canhu, qalbiga xaggiisa, dulmatun, mugdi, kay yumkina, suu u suurto galo uga zuusho, lidariiqatin, dariiqo, fii qalbihi, qalbigiisa, an tanzila ay nuzuuluha, dariiqada degitaankeeda. Macnaha qofku waa inuu daahirkii shareecada daahirkeeda ku camalfalaa si qalbigiisa mugdigu uga zuulo, oo markaas camalfalkii diinta uu ku dhaqmi lahaa iyo macaankii diintu uu markaa ugu faydmo. Marka hore diinta baro, haddana dhaqankaa usoo gudbaysa, qalbigaagaa Ilaahay gelinaya ku nuureen. Marka camalfalka diinta Ilaahay ha noo sahlo. Yacni wuxuu ujeedaa, idaa kaanat dariiqatu, hadday ahaadeen, iyo walxaqiiqatu mutawaqifayn, laba ku taagan hadday ahaadeen, cala shariicati, fayajibu cala saaliki, waxaa ku waajiba, an yuzayina daahirahu bihaa, inuu ku qurxiyo, ay bishariicati ahay, liyatanawara qalbuhu, qalbigiisu suu u nuuro, binuuri shariicati, watazuula canhu dulmatu lmacaasi, macaasida mugdigooda say qalbiga uga suusho. Fa ina lilmacsiyati, waxaa u sugnaaday dunuubta, dembiga waxaa u sugnaaday, dulmatun, mugdi oo tartaficu ila alqalbi, u kor noqonaysa, kamaa ana lidaacati, daacada suu u sugnaaday, nuuru, nuur, nuurkoo yartaficu ilayhi, qalbiga u kor noqonaya. Wainamaa wajaba calayhi tasyiinu, ayaa ku waajib noqonaya, almadkuur waa limaa dakara, suu sheikhu wuxuu sheegay oo ah liajli an yumkina lidariiqatin, suu ugu suurtagalo, macnaha nuzuulun fii qalbihi, qalbigiisa ay u degtaa, macnaha nuzuulun, degitaan suu ugu suurtagalo dariiqadii, fii qalbihi ay degto. Liannahu, maxaa yeelay, idaa tanawara alqalbu, qalbigu hadduu nuuro, wazaala dulmatuhu, mugdigiisu uu zuulo, bisababi isticmaali shariicati, ta'ahala alqalbu, wuxuu u ahal noqonayaa, lixuluuli dariiqati fiih, camalfalkii diinta iyo nuurkii iyo macaariftii iyo macaanidii Ilahay inuu geliyo. Facalayhi, marka cala saaliki waxaa ahaaday, tasyiinun, qurxin, lidaahirihi uu qurxiyo daahirkiisa, aljaliyi, muuqday, bishariicatin uu ku qurxiyo, liyanuura, si uu markaas u faydmo, u nuuro baan ka rabaa, qalbun, qalbi, mujtalan, xaal yahay midkii la eeganhayo, min qabl illah. Watazuula, walitazuula canhu, qalbiga xaggiisa uga soo dulmatu mugdi, kay yumkina, si ugu suuro galo, lidariiqatin fii qalbihi an tanzila ay nuzuuluha, tegitaankeeda. Walikulli waaxidihim dariiqun min duruq yakhtaaruhu fayakunu min daa waasila, kajuluusihi bayna alanaami murabbiyan, wakakathrati alawraadi kasawmi sala, wakakhidmatin linnaasi walxamli alxadab, litasaduqin bimuxasalin mutamawala. Wuxuu yidhi walikulli waaxidihim, mid kaste waxaa u sugnaaday, walikulli waaxidihim, waaxidi alqowmi, dadka Ilaahay diintiisa ku camalfala mid kastoo ka mida waxaa u sugnaaday, dariiqun, wadabaa u sugnaaday, dariiqoo min duruqin, wadooyin xaggood ka, huwa kullu waaxidku uu dooranayo dariiqa, oo fa yakuunu, markaasuu ahaanahayo, min daa, min ajli daa, dariiqaa daraaddiisa, waasilan, midkii gaarhaya, ilallaahi tacaala. Wadaalika dariiqaasi ka juluusihi, qofka fariisashadiisa oo kale weeye, bayna alanaami, makhluuqa dhexdiisa uu fariisto, murabbiyan, xaaluu yahay midkii tarbiyeynaya oo dadka markaa cibaadada ku tarbiyeynaya, wa ka kathrati alawraadi, awraadoo la baryo oo kale weeye, ka sawmi, wa ka sawmi, soomkii oo kale weeye, wasalaati, wa ka salaati, salaadii oo kale weeye, wa ka khidmatin, khidmayn oo kale weeye, linnaasi, dadka loo khidmeeyo, iyo walxamli, xambaarid oo kale, lilxadabi, qoryihii la xambaaro, litasaduqin, liajli tasaduqin, sadaqaysi daraaddii loo xambaaro, bimuxasalin, midkii bimaxsuulin, midkii soo xasilay la sadaqeeyo, mutamawalan, xaalu yahay midkii la maalaysto oo maal laga dhigto. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala, suluuga horta duruqda Ilaahay loogu dhowaado way badan tahay. Duruqdaas Ilaahay loogu dhowaado marka maadaama ay badan yihiin, dadkiibuu kala faalleeyey. Sheikhu wuxuu yidhi qaarba sibay Ilaahay radihiisa ku gaareen.
Qaar waxay sameeyeen dadkii dhexdiisaba fadhiisteen oo dadkiibay wax barayaan, way tarbiyeynhayaan, waa hanuuninahayaan, cilmigay barahayaan, qur'aankiibay barayaan, way wacdinahayaan, dadkay toosinahayaan. Waddadaasaa Ilaahay ay ku gaareen. Qolo kalena wardiga iyo awraadda iska badiyeenoo qur'aan akhris iyo maantao dhan wuxuu ku jiraa qur'aan akhris iyo soon iyo khayr iyo maantao dhan wardi kala akhrin, tasbiix akhri, salli akhri, midkaan akhri, kan kala akhri buu nina maantao dhan ku jiraa. Qolana dadka muslimiintay u adeegaanoo u khidmeeyaan. Qolana intay wax kaloo sadaqaysta waayeen, waxay sadaqaystaan markay waayeen inta aadaan oo qoryo dhabarka ku soo qaadeen bay qoryahaas sii sadaqaystaan. Qoloba sibay wadda Ilaahay ku gaartaa. Marka adiga waxaa la rabaa marka dariiqyaalkan mid ka mida inaad ku timaado, inaad tahay qof sadaqa badan, inaad tahay qof dadka u khidmeeyo, ummadda maantao dhan waxyaalaha bulshada ummadda dhan u dhexeeya maantao dhan ka shaqaynaya inaad tahay, murabbi dadkii tarbiyeynaya inaad tahay, mutacalim baranahaya inaad tahay, mutasadiq qof sadaqada u fududahay inaad tahay oo wuxuu hela maanta 1000 hadduu helo 500 sadaqaysanahaya kaa inaad tahay. Meel inaad ka soo gashaa la rabaa. Wax iska fiicnaadaa ma jiraan, moogtahay. Waxaa la rabaa wuxuu inay si ay ku yimaadaan baa jira. Yacni wuxuu jeedaa likulli waaxidin min alqowmi maslakun, makaana qaadid baa u sugnaadaa, ikhtaarahu uu doortay, wasalakahu, fayasiiru waasilan ila Allahi tacaala min dalika almaslak. Fabacduhum jaalisun bayna annaasi, qaarkood dadka dhexdiisuu fadhiyaa, yurabbiihim wuu tarbiyeynaya, biirshaadihim ila alcibaadati walakhlaaqi asaniyati, akhlaaqa saraysa. Qaala alimaamu alghazaaliyu wuxuu yidhi: man calima, qofkii cilmiga barta, wa camila, ku camal fala, wa callama gayrahu, gayrkii baraa, fahuwa aladii yudcaa cadiiman fii malakuuti samaawaati, waa midka malakuutka samada dhexdeeda looga yeero inuu yahay qofkii weynaa, Ilahay agtiisa ka weynaa. Fainahu qofkaas wuxuu la mid yahay qofka cilmigii bartay oo asagoo ku camal falay haddana muslimka khalqiga u gudbinaya. Fainahu ka shamsi uu la mid yahay, tudii'u ligayrihaa, gayrkeed bay u ifaysaa, wahiya mudii'atun fii nafsiha, nafteedana iftiin bay u wadataa, dadkii kalena waxbay u iftiiminaysaa. Wa kalmiski buu la mid yahay, yadiibu wuu odgahay, yudayibu wuu udginahayaa gayrahu, wahuwa tiibun, asna waa udug ahay. Wamahmaa ishtaqala, markastoo uu ku mashquulo qofku bitacliimi, dadka waxbaridiisa, faqad taqallada, wuxuu garbasaarsaday amran cadiiman jasiiman. Fayaxfidu aadaabu xifdina intahaa. Wa bacduhum, qaarkoodna, yukthiru lawraada buu badinhaya, wa wadaa'if alcibaadaati, cibaadooyinka wadiifooyinka, oo salaadii iyo soonkii iyo qiraa'atulqur'aankii iyo tasbiixii iyo waxaana la yidhahdaa midaan darajaat lmutajaridiina lilcibaadati, dadka cibaadada u dharbeelay darajadoodi wey. Wa min duruqi saalixiina ayuu badinaya, saalixiinta wadadoodii. Wa bacduhum, qaarkoodna, dadka qaarkoodna waxay u khidmaynayaan dadka fuqahada ah iyo dadkii suufiyada, ahlu suufiyada, suufinimada saxda hayay, akhyaarta ahaa, iyo dadka ahlu diinka ah. Fa haadaa khidmadaana afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay min annawaafili, dadka ahlu khayrka ah inuu qofkan wax siiyo, dad dalabada cilmiga baranaysa uu wax ku bixiyo, dadkii cilmiga dadka barahaya inuu taakuleeyo, inuu qofku saas sameeyaa afdalu min annawaafil ay ka fadli badan tahay, liannahu cibaadatun weeye wa icaanatun lilmuslimiina, muslimiintana waa u kaalmaynaysa. Haa, soo shiikhii la oran jiray Cabdullaahi Mubaarak, shiikhii la oran jiray oo caalimka ahaa, rajulun jumacat fiihi khisaalu lkhayri kulluhaa baa la oran jiray. Wuxuu ahaa nin khisaasha khayrka oo dhan Ilaahay ku kulmiyey buu ahaa. Marka wuxuu oran jiraa la yidhi, niman culumaaho waaweyn buu inta sheegay buu oran jiray, ninkii la oran jiray Ismaaciil ibnu Culaya iyo Muuse ibnu Cali, raggaas haddaysa jiri lahayn iyo laba Sufyaan iyo adduunyo maana ka shaqeeyeen buu yidhi. Laakiin asagu waa caalim, ogow, asagoo caalimaho dadkii wax barahaya buu haddana hantiila ahaa. Markaasuu hantidiisa wuxuu ku bixin jiray oo ku biili jiray dadkaas culimmada ah oo diinta Ilaahay baranaya, nimanka muxadisiinta waaweynaha caalimiinta ah ayuu wax ku bixin jiray. Saas weeye. Marka waxa weeye meel qofku waxaa la rabaa khayrka inuu meel ka soo galaa la rabaa. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani shiikhii la oran jiray ayaa wuxuu yidhi: maa wasaltu ila Allahi tacaala, Ilaahay maanan ku gaarin ridihiis, biqiyaami leylin, hameenkii oon soo jeedo, walaa siyaami nahaari, maalintii oo aan soomo, walaakin wasaltu ila Allahi tacaala, Ilaahay waxaan ku gaaray bilkarami watawaaduci wa salaamati sadri. Bilkarami macnaha deeqsinimo iyo tawaaduc, qofaan iskala weynahay aysan jirinin, iyo wasalaamati sadri, xabadkayga oo fiyoobaa, xabadkayga oo aanan qofna xiqdi iyo xasad aanan u haynin. Mar haddii qofku qof ahlu xasada u yahay, wardigiisa badan iyo qur-aankiisa badan iyo hal xaba tare ay mahayaan. Maxaa yeelay qalbigii oo meesha Ilaahay uu eegan haya ah ayaa ka wasaqaysan. Maxalu nadar Illaahi tacala, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Haa, qalbigiina Ilaahay fiirinhayaa baa layidhi. Marka sidaas wey, qofkan dadkan meesha sidaa u muuqatid iyo quruxdaada iyo cayilkaaga iyo noocaa tahay, Ilaahay meesha uu si khaasa u fiirsanhaya waa qalbiga. Walikulli waaxidihim, marka Waaxid alqowmi, dadka Ilaahay ku xiray mid kastoo kamid a waxaa u sugnaaday dariiqun dariiq, dariiqoo min duruqin wadooyin xaggood ka ahaaday, dariiqoo yakhtaaru huwa kullu waaxidku uu dooranayo, waddo ayuu ka doortay meelihii Ilahay lagu dhawaanayay. Fa yakuunu marka wuxuu ahaanahayaa waasilan midkii gaara min daa dariiqaas xaggiisa midkii ka gaaray ilallaahi tacaala oo Ilaahay u dhowaaday subxaanahu wa tacaala. Ka juluusihi, wadaalika dariiqaasi duruqdaasi ka juluusihi fariisashadiisa oo kale wey, baylan anaami makhluuqi dhexdiisa uu fariisto, murabbiyan xaal uu yahay midkii tarbiyeynaya. Wadaalika ka juluusihi fadhigiisa oo kale weeye, baynal anaami makhluuqa dhexdiisa uu fariisto, murabbiyan xaal uu yahay midkii tarbiyeynhaya. As dadkiibuu dhex fadhiyaa waana uu tarbiyeynhayaa oo wuxuu rabaa inuu dadkii uu diintii Ilaahay uu baro ayuu maqsuudkiisu u yahay. Wadaalika ka juluusihi markaas waxa weeye fariisashadiisa oo kale weeye, bayna alanaami makhluuqu dhexdiisa uu fadhiyo, murabbiyan xaal uu yahay midkii tarbiyeynhaya asagoo dadkii dhex fadhiya wey. Wa ka kasrati alawraadi, awraadii oo la badiyo oo kale wey. Duruqda Ilaahay lagu gaaro waxaa kamid ah awraadii oo la badiyo. Wadaalika ka sawmi, soomkii oo kale wey, soomka oo kalea kamid ah macnaha awraad, iyo wasalaati, wa ka salaati, salaadii oo kale wey. Wa ka khidmatin, khidmo oo kalea kamid ah linnaasi, wa ka khidmati nnaasi buu qoray, linnaasi wey meeshaas. Wa ka khidmatin, khidmayn oo kale wey, linnaasi dadkii loo khidmeeyo, iyo walxamli qaaditaan, lilxadabi qoryihii lasoo qaado, litasaduqin, liajli tasaduqin sadaqaysi daraaddeed, bimuxasalin bimaxsuulin midkii lasoo xasiliyey la sadaqaysto, mutamawalan xaal uu yahay midkii la maalaysto. Wax un maala hadday soo galaan wuxuu rabaa inuu sadaqaysto oo ama lacaga macnaa qoryahaas uu soo guray, wax kale uu sadaqaysto haysan. Marka intaas ayuu waxa weeye. Wa bacduhum yaxmilu alxadaba wa naxwahu wayabiicuhu fi suuqi liajli tasaduqi bima yatamawalu. Fahadihi fahada min alcibaadaati annaaficati buu kamid yahay. Maxaa yeelay barakaad badan buu wuxuu ku helahayaa dadka muslimiinta ee u kaalmaynahaya ee aan awoodin u kaalmaynaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa wadooyinkan cilmi ahlu cilmiga iyo culimmadu noo sheegayaan mid ka mida inaa yigsatid. Waxaanoo dhanna waxay ku imaan karaan marka hore waxa aad ka shaqaynaysid iyo waxa aad samaynaysid diinta horta inaad taqaanid. Waa inaad waxa qofku waxba ma toosin karo ilaa inuu barto maahan, ilaa inuu barto maahan waxuu hagaajin karo haba yaraatee ma ay jidho. Insha Allahu tacaala waana arki doontaa. Man raama yasluk dariiqa alawliyaa falyaxfadanna hadihi alwasaaya caamila. Halkaana wuxuu nooga gudagelahayaa Ilaahay hadduu qadaro ilaa 9 wasiyooyin ah oo midba midka kale ka daran yahay ayuu noo sheegi doonaa. Toobadkeenkaa ka mid noqon doono, sabarkaa ka mid noqon doono, toobadkeen iyo shuruuddiisa oo albaabka qofku Ilaahay u dhawaashada uu ka galo marka hore waa inuu toobad keenaa, moogtahay. Waxaasoo dhan buu insha Allahu tacaala noo sheegi doonaa. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.